Maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulan wacyigelin diini ah oo macadka faafinta diinta islaamka ee gobolka Sool u qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Kulankaasi oo dhacay ka hor intii aanay ardaydu fasalladooda aysan gelin ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeenka macadka faafinta diinta islaamka ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed, oo uga mahad celiyey maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf iyo ardayda iyo weliba culimmada ka soo qayb gashay, isagoo xusay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta, baraarujinta diinta islaamka iyo in dhallinyarada laga badbaadiyo khatarta tahriibta. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ku dheeraaday wacdi diini ah oo ku saabsan alla kacabsiga iyo ardaydu inay ka faa'iidaysato wakhtigooda qaaliga ah, islamarkaana ay ka fogaadaan khatarta tahriibta.
Waxaan isleeyahay arday idinka nasiib badani ma jirto xilligan ay ku beegantay inaad dulaab noqotaan. Shalay halkan waxaa idinkula hadlayey ducaad Bakistan ka timi, waa meel fog oo ay suuragal noqotay inay halka inta idinku timaado ay idiin soo gudbiyaan aqoon wixii ay hayeen. Iminkana waxaa idinla jooga ducaadii magaalada, ka faa'iidaysta, iyagaan ku wareejinayaa.
140 meelood oo qur-aanka ka mida ayaa Ilaahay cabsidiisa dadka uu ku amray. Waa ayadda ugu badan ee soo noqon aad fahamto. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay cabsida Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu allaha wa yucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isagaa idin baraya cilmiga. Waxay culimmadu odhan jireen markay masala nagu adkaato oo aanu fahmi weyno, intaanu weysaysanno oon laba ragcadood tukanno yaanu Ilaahay subxaana wa tacaala bari jirnay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa la tilmaamay inuu xoogaa xifdigiisiibaa yara maalin yara xumaaday, waxbuu yara ilaabay, waxbuu yara qaybi kari waayey. Dabeedna shiikhiisii Maxamed la odhan jiray Wakiic ibnu Jaraax ayuu ta wuxuu yidhi: Sheekh Wakiicow, war maanta waxba igu siiya, waxba xifdigayga waa xumaaday, sidii hore fahamkaygu maaha. Marka wuxuu yidhi: sheekhaygii wuxuu igula taliyey inaan Ilaahay ka baqo, dembigana iska ilaaliyo, macsiyada iyo dembiga. Yani dembiyada oo qofku dembiga kiisa yar xataa waxaa laga yaabaa inaad waxaad xifdihi lahayd uu kaa lumiyo. Masale macallinku uu kuu sharaxayo inaad la fahmi weydo dembi aad adigu samaysay daraaddeed, risaaqad soo socotay xitaa inuu dembigaasi kaa hor istaagaa laga yaaba. Sidaa daraaddeed Shaafici waa kii lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhaygii Wakiic ahaabaa waxaan uga cawday suu'a xifdi, yani xifdigaygii xumaaday. Ragga inta badan waxaa inay ka cabanayaan maanta: wallahi masalada waa xifdihi kari waaye, wallahi masaladii waxa weeyaan waa maanta ma hayo, oo inay ilow fara badan, nisyaan badan, wax badan oo qofku markaa aanu fahmayn, wax badan oo markaa uu ilaabayo. Howlaha noocaas oo kale ah waxaa keenaya kathratu dunuubi waalcisyaan, yacni qofku waxa badan ee dembiyada uu samaynayo, oo qofku ishuu ka dambaabaya, oo carabkuu ka dambaabaya, oo qalbiguu ka dambaabaya, oo gacantuu ka dambaabaya, oo laftuu ka dambaabaya. Waxaasoo dhan in la ilaaliyaa loo baahan yahay, in la ilaaliyo la xifdiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadku inta badan waxay wax u baranayaan inay risaaqad iyo maal iyo xoolo helaan. Taana waxay ku xidhan tahay Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay dhibaato kasta iyo cidhiri kasta meel uu kaga baxsado ayaa Alle subxaana wa tacala u fududaya jalla wacala. Ilaahay wuxuu risaaqada ka siiyaa meel aan waxba ka filayn. Risaaqadaa lagu furaya oo cilmigaa lagu furaya oo Ilaahay nasrigiisaa kugu soo degaya, oo waxaad noqonaysaa qof karaamo leh oo Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada ayuu jecel yahay. Camalka iyo salaada iyo soonkaa laynaga aqbalaya markaynu Alle subxaana wa tacaala ka cabsanno. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu camalka ka aqbalaa dadka Alle subxaana wa tacaala ka cabsada. Haddaynu doonayna walaalayaal jannada, Ilaahay cabsidiisaynu ku xidhannahay inaynu la nimaadno. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannadayadii waxaanu dhaxal u siinaynaa addoommada man kaana taqiyan, kii Ilaahay ka baqoo taqi noqday ayaa Alle subxaana wa tacaala uu siinaya. Ikhwaanii fillaah, waxaan idiin dardaarmayaa Dardaarankii ummadaha hore iyo ummadihii dambeba Alle u dardaarmay oo cabsida Alle subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu intuu aad iyo aad u wacdiyey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu aad u wacdiyey bay iska wada ooyeen. Markaase waxayna rasuulka Ilaahay ow, maanta wacdigaaga waxaad moodaa qof naga tegay oo na sagootiyaya wacdigii rasuulka Alla noo sii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: uusiikum bitaqwa Allah wasamci wataaca. Waxaan idin dardaarmayaa Alla baqdintiisa iyo inaad ismaqashaan oo is adeecdaan. Haddaan la ismaqal oo la is adeecin oo Ilaahay laga biqin, waxbay noo socon maayaan. Midna waxay ku tacalluqdaa amarkeenna aakhiro, midna amarkeenna iyo diljiri jiray. Insha Allahu tacaala waa soo dhammaatay. Waxaanu u baahannahay horumarka cagta inaynu saarro. Waxaanu u baahannahay dhalinyaro inaynu waddankeenna aaminno. Waxaynu u baahannahay inaynu tacliinteenna adkayno. Waxaynu u baahannahay inta badan dhallinyarada waxaa laga cabanayaa aqoontii oo aad mooddo inay si kala horumartay ama kala hoosayso meelaha qaarkood. Waxaan u baahanay inaynu isu miisaano aqoonta, oo dhallinyarada aqoonta ay ku daraan weliba aadaab iyo akhlaaq, oo ninka dhallinyarada markastoo fasalkaaga uu kor u kaco, akhlaaqdaada iyo alla kacabsigaaga iyo diintaadu inay kor u kacdo. Waxaa lagaa rabaa inaad ummaddan bulshada waxaynu hayno inaynu dareenno. Waxaa lagaa rabaa inaad hamul umma, ummaddan hamigeeda iyo aad xambaarto. Waddada aad sii marayso ninkii aqoon-yahankaa baa tahay inaad tidhahdo: waddadan tolo sidee bay tahay? Waddadani maxay iga baahan tahay? Waddadani ma sidaynu waxa weye kusii socon doontaa? Yaase u maqan oo waddada la raba inuu hagaajiyo? Yaa ummaddan caafimaadkeeda ka shaqaynaya? Ummadda nabadgelyadeeda yaa ka shaqaynaya? Ummadda tan yaa horumarinaya? Sacaadadeeda iyo liibaanteeda yaa gaadhsiinaya? Ma odayga gaboobay ee geedka fadhiya, mise islaanta waayeelka bariiska loo u ordaysa ee tabcaanka? Ummadda tan waxa weeyaan horumarkeeda.
Waxaan joogay maalintii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood tacliinta laga wada hadlay in tacliintii dib loo boorka looga jafo. Raggii maalintaa joogay Maxamed Buraale iyo Xaashi Cabdalle waa dhinteen, Allah yarxam. Waxaan runtii joogay iskuulkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood qurbajoogtu ay hagaajiyeen ee lagu guulaystay. Wuxuu ahaa iskoolka la yidhaha Gol Khaatimo, 1998-dii bay ahayd. Iskuulka lacagtii lagu hagaajiyey $3,500 ba. Insha Allah waxay qabatay iskuulkao dhan in lagu hagaajiyo, kuraas loogu sameeyo isagoo oo dunsan. Cajaladii laga duubayna ninkii duubay Cabdinaasir Xaaji Xuseen Atlantan kala hadlay. Insha Allah bishan bayna soo gaari doontaa, bal dib baynu u daawan doonaa meesha taariikhdaasi ka bilaabatay. Waxaan jeclay koobi inaan keeno iskuul walba magaalada ku yaallo, bal si dib loo eego taariikhda waqti dhaweyd bay ahayd. Runtii dadkii ugu horreeyey ee iskuulkan ka baxay secondary-ga markay baxayeen meelaha internetada markaan eegay, dadku ay iskaga jiraan wax yaro chat iyo iska sheekaysi waxa, laakiin internetka cilmi fara badan baa ku jira. Adduunka hadda isaga wax laga bartaa, aqoontii oo dhan baa ku jirta, dad badan oo garanayaana way joogaan. Marka in loo daadego ciyaartan iyo sheekada inta laga baxo, in aqoonta rasmiga loo dhaadhaco, aan wax baranno, taa diinta kow ah. Inagu dhasha daraawiishtaana ma ogtihi. Horta qofku waa inuu wadaad yahay, deegaankan baadu ku dhashay. Wadaadnimada innagaa hogaamino Soomaaliya. Marka taa in laga wada hadlaba uma baahna. Number two ah adduunyada loo soo daadegayaa iyo waxa maadigaana waa inaan number one noqonnaa. Taa waxaan u gudbayaa, raalli ahaada qoladina xagga dambe, dadkeennii dibadda jiray ee idinku laga yaaba inaad u aqaltaagaysa inaad ka daba tagtaan. Horta nimaya waa soo socdaan oo xaqiiqo ah. Dad badan baa hadda magaalada jooga, anugu aan ka mid.